Dhibaatooyinka ka dhacay, dhimasho, dhaawac, barakac iyo waxyaabo badan oo laga naxo. Dadkan ayeyda u ahay ee gobolka Sool degan waxaan leeyahay nabadda qaata.
كلامي وصل قلبي بكل.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Channelka daawansaan waa Maxamed Suuriya.
Maxamed Suuriya kuma?
Waa adiga.
Waa aniga, wow, okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Tolo maxamed kuma? Maxamed Afrika keer ee madow aada ku eg waa waray. Okay, are you African?
Yes.
Okay, maanta waxaa idin wadaa laba muuqaal. Muuqaalka koobaad muxuu ku saabsan yahay?
Shuushu oo 2 milyan gaadhay.
Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxaad leedahay?
Anna waxaan ku odhan lahaa hambalyo, hambalyo, Shuushu.
Cabdallah.
Cabdalle.
Waxaan ku leenahay hambalyo, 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 Shuushu Cabdallah. 2 million iyo intaa ka badanba waad u qalantaa. Saaxiib, labada muuqaal ee idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay kow, walaasheen Shuushu Cabdallah oo gaadhay 2 million followers dhanka YouTube-ka, dhanka TikTok-ka. Okay, iyada oo Soomaalidii TikTok isticmaalaysay, dadkii caanka ahaa, dadkii aan caanka ahayn, labadiiba u kaceen oo ay usoo hambaliyeen. Adigana waxaan rajeynayaa inaad commentiga ugu soo hambaliyeysid. Okay, muuqaalka labaad ee idiin wadaana wuxuu ku saabsan yahay waa Doctor Edna Aadan oo fariin culus u dirtay walaaladeen Laascaanood. Okay, waxaan ku horeyn doonaa Adna Aadan. Daawasho wanaagsan.
Waa Edna Aadan Ismaaciil oo idinkala hadlaysa Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaan diiran u dirayaa dadkeena Somaliland oo dhan meelay joogaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkan ayeyda u ahay ee degan magaalada iyo deegaanka Sool, magaalada Laascaanood iyo deegaanka Sool. Waxaan aada iyo aada uga tiiraanyeysnahay dhibaatooyinka ka dhacay dhowrkan maalmood ee na soo dhaafay ka dhacayay Laascaanood, dhibaatooyinkaa geystay dhimasho, dhaawac, barakac iyo waxyaabo badan oo laga naxo. Waxaan anigu markhaati ka ahay magaalada Sool, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, inay ahayd caasimadaha Somaliland kuwa ugu dhismo wanaagsan, ugu cusub, ugu wanaagsan, ugu quruxda badan. Waxaa dhisay nabad, waxay ku dhisantay walaalnimo, waxay ku dhisantay dad isjecel oo wax isla qabanaya, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto waxyaabo wixii allaale wixii bulshadu ay horumar ku gaadhayso. Qeyb wanaagsan oo qurux badan ayaa madaxda Somaliland, Dhulbahante ama deegaankaa Sool loogu talin jir la geyn jiray. Talada lagu geynayana in badan ayaa madaxda halkani ay kasoo jeedaa gobolka Sool. Waayo dee gobolka Sool waa gobol Somaliland, waa gobol la jecel yahay, waa gobol ka mida dalkan oo weligiiba ahaa oo weligiiba talada iyo maxaan ku taawilada wadankanba qeyb weyn ku lahaa. Waxaan anigu markhaati ka ahay, Allah yarxamo, Garaad Cali, Cali Garaad markay uu ahaa ee uu ahaa Cali Garaad Jaamac, Allah yarxamo, isku arday baanu ahayn Ingiriiskii.
Maasha Allah, Doctor Edna Aadan waad wada garanaysaa maan filaya, waanad maqlaysaan hadalkeeda. Allah horta nabad ha ka dhigo, dhiiggan qubayana Allah ha kala joojiyo Somaliland vs Laascaanood. Wallahi hal qof oo ku faraxsan ma jiro maanta dagaalkaa ka socda, iyadoo weli haatan ay tahay bishii ugu khayrka badnayd ee Ramadaan. Intaasna horta dagaal horaa loo maqlisay, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dadkeenii oo inaga dhimanaya mooye, faa'iido kale wallahi male. Waxaa tiraa waxaasu faa'iido ku leeyahay. Midda kale, gaalada iyo muslimka badanka islaaya oo dagaal wada gala, balse laba muslimiin inay dagaal wada galaan taas wada ogsoon tihiin dembiga iyo aakhiro waxaa ka dambeeya.
Okay saaxiib, kusii fogaan mayno. Muuqaalka labaad aan idin wadaan waxa weeyaan walaashan Shuushu Cabdallah oo xidhay 2 million. Iyadu horta ugumay horreyn qofkii yani 2 million inay gasho, iyadu ugumay horreyn. Hal qof aa ugu horeeya, halkaa qof oo mar walba aasaas u ah TikTokerska. Talo halkaas ma wiilba ma soo gabadh may? Fikirkaaga maxaa kusoo dhacay? Waa walaasheen Samiixa Khaliil. Iyadaa Soomaalida ugu horeysay 1 million followers TikTok inay gasho. 2 millionna iyadaa ugu horeysay. 3 million, 4 million talo iyadaa ugu sii horeysa jidka. Okay, bal waan eegi doonaa. Haddaba waxaa kusoo xigay Shuushu Cabdallah. TikTokers kale way kasii dambeeyaan oo maraya 1 million 9, 1 million 8, 1 million 7, 1 million 5, 1 million 6 meelaha maraya. Iyagana waan rajeynaya inay 2 million gaadhaan. Okay, bal waxaan eegi doonaa hambalyada kala qayb qaadana. Okay, qofka ugu horeeya.
كلمة وصل قلبي بكلمة نار على نار، بسمي بسمي قلبي احتار، نساني اسمي مدري كيف وين كلمة وصل قلبي.
Hello, my baby boo. Riya muda suganay noo rumow. Maanta jawi waa heer sare, farxadan dareemaya lama koobi karo. Muddaan u sameene, muddaan u dhafreene, riyadii muuqan rumeeye, kolka bebe waynu ahaatay.
Qofka ugu dambeeya usoo hambaliyeeyey waa Loysay. Horta waxaanu kasoo qaadanay ilaa dhowr qof, laakiin inta qof ee usoo hambaliyeysay wallahi ciidaasi ka badan tahay, wayna u qalan tahay inay usoo hambaliyeeyaan. Horta labada milyan deeldeel kumay helin. Gabadhan waxay ku heshay keliya waa asturnaanteeda, waa edaabteeda, waa akhlaaqdeeda, waa waxyaabaha kale ee dumarka dheer tahay. Keliya dumarka waxay dheer tahay horta gabadhan Shuushu Cabdallah horta waxaad ogaanaysaa marna inaanay midabkeeda aanay bedelin iyadu, dumarka keliyana intaas ayay dheer tahay. Kalsoonida horta waa shay qaali ah. Waxaa jira dhalinyarta qaar oo mar walba ku aflagaadeynaya, ku caayaya, waad madowdahay, laakiin way isku kalsoon tahay iyadu, marnaba hoos iskuma dhigin. Hambaliyo baa kuleeya walaashay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasu nuga ekaa. Inteen muuqaalkan muuqaalka kulmi doono waxaan kaga tegnaa asalaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.